Kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha dheela dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga maanta waxaan kusoo qaadan doonaa cayaaraha adduunka oo si xiiso leh kaga socda waddanka Ruushka. Barnaamijka maanta waxaa igu marti ah Sayga Ruushka iyo Muftin oo aad ku barateen inay barnaamijkan ama barnaamijkan inay ila daadihayaan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, cayaaraha adduunka ayaa si xiiso leh waxa ay kaga socdaan waddanka Ruushka. Ilaa iyo haatan 18 maalmood ay cayaaraha ay socdeen, islamarkaasina waxaa la filayaa ilaa iyo 52 cayaar in la ciyaaro. Goolasha ilaa haatan dhashay cayaaraha adduunka waa 136 gool. Goolasha sidoo kale gudaha disho dad badan ayaa garanaya, dadka af Talyaaniga ku wanaagsan ka dhashay ayaa waxay yihiin ilaa iyo 88%. Banaanka disho-otaha waxaa laga dhaliyay ilaa iyo 13%. Taasi waxaad dareemi kartaan in laacibiinta caalamka kubadda inta badan ay ka dhalinayaan bokiska gudihiisa. Toogashada goolasha ayaa waxay yihiin ilaa iyo 1249, 27 penaltyna waa la dhigay. Yellow card ayaa waxaa qaatay ugu yaraan 171 cayaaryahan. Calaamada gaduudan ayaad moodaa inay yar tahay oo saddex calaamad gaduudan oo keliya ayaa ilaa haatan la dhiibay. Goolasha ay kooxaha iska dhaliyeen waa 10 gool, halka gooshii ugu degdegsiimaha badneedna ahayd 57 second. Gooshaasna waxay u dhalatay waddanka Denmark. Sidoo kale gooshii ugu daqiiqadaha badnayd waxay ahayd cayaaraanka Neymar oo markaasi dhaliyay 96 daqiiqa markay ahayd. Toogashadii ugu dheereed tay ahayd waa 30 mitir gool laga toogtay oo uu markaasi dhaliyay cayaaryahanka Angel Di Maria oo u dhashay waddanka Argentina. Laakiinse garoonka soo gelitaankiisa ayaad waxaad moodaa inuu aada u yaryahay waddanka Ruushka. 45,869 qof ayaa garoomada ilaa haatan soo galay. Daawashada ugu badneedna waxa ay ka dhacday waddanka Maraykanka, cayaarihii lagu qabtay 1994-tii, waxaana ka qayb galeen 68,991 qofood. Taas waxaad dareemaysaan in Maraykanka garoomo waaweyn ay qabaan. Daawadayaal, 16-kii kooxo ee ugu dambeeyay ayaa waxa ay joogaan cayaaraha adduunka. Kooxda Uruguay waxay u awood sheegatay kooxda waddanka Portugal. France waxa ay dhulka ay dhigtay waddanka Argentina. Sidoo kale maanta kooxda waddanka Brazil 2 gool 0 ayaa waxay u awood sheegteen waddanka Mexico. Dhowaan waxaa la cayaarayaa Belgium iyo waddanka Jaban. Spain oo maalintii shalay dhulka lagu jiiday, Ruushka oo markaasi soo baxay. Spain markii ay u awood sheegteen penalty ayaa loogu awood sheegtay. Croatia iyo Denmark ayaa xulka Croatia waxaa iyagana penalty ugu awood sheegteen waddanka Denmark, Sweden, Switzerland, Colombia iyo waddanka Ingiriiska. Saaxiibka sayga Ruushka ayaa waxa uu yahay qofka aan su-aasha ugu horey aan weydiinayo. Su-aashaan weydiinayo waxay tahay: kooxdee ayaa ku guuleysan doonta cayaaraha adduunka, sayga Ruushka?
Horta bismillah, waa mahadsan tahay. Horta yani maadaama hadda ma aragtay ee cayaarihii aniga kulley iyo kulley aad waxaa isaga weynaa Afrika inay, maxaan dhihi lahaa, meesha miday ku Guuleysatay ay tahay.
Koob qaado.
Laakiin nasiib wanaag weli Afrika waa joogtaa, way joogtaa oo ma maqna. Waxaa noo jooga Faransiiska noo jooga. Annaga kulley maadaama Faransiiska maanta annaga England aan ku nool nahay, laakiin supporter waxaan hadda aan u nahay Faransiiska aan u nahay.
Sababta maxay tahay? Maadaama adiga Adig maadaama qof Ingiriiska ku nool, kooxda Ingiriiskana ay runtii aada u dadaalaan, inaad Faransiiska taageerto maxaa keenay?
Warniyo fiiri, horta kulli shay yarjacu ilaa aslihi. Qof walba wuxuu u noqonaa meeshii asalkiisa ahayd, moogta hadalkayga. Aniga Ingiriiska haddii aan ahay, Ingiriiska qaxootinimo iyo nidaam saasa horta i keenay markii ugu horreysaan kaaga hadlaa. Laakiin markii taageere ay noqoto, horta aniga Faransiiskaan taageersanahay. After that mujad sababtaan u taageersanahay waxaa waaye Faransiiska markaa eegta average ahaan 80% waxa dadka u dheelaya waxaa waaye dadkeena Afrika ahaa waaye aan ku sheega.
Haye, sabab?
Allora maadaama dadkeena Afrika ah maskax xumo iyo caqli xumo iyo wax tabiyo lagu sheego, allora marka tii caqli xumadana loogu sheegi jiray waxaa la dhihi jiray dadka waxaa la dhahaa balooni muu cayaara ahaa, muxuu micnaa ku fadhiyaa?
Lagu sheegi jiray.
Way karta maanta adduunka wixii ugu qaalisnaana wuxuu noqday balooniguu noqoy ankaan.
Haye.
Marka maadaama annaga kaasi professionkeenna uu ahaa, anigana hadda maanta waraysi ahaan, yani ninkii sportska aan ahaan jiray aan ahay, aan waxaan qabaa maku sheega aniga Faransa aan maxaan dhihi lahaa rajada ugu weyn ee koobkan inay qaata aan ku rajo weynahay.
Daawadayaal, sayga Ruushka waa aad maqlayseen, xulka wadanka Faransiiska ayuu markaasi taageero u yahay. Sababtan wax kale maaha, waxaa ku jira ugu yaraan 80% iraano ciyaaryahano ka yimid wadamada qaaradda Africa. Yaa ugu horeeya? Wadanka Congo, Senegal, Mali, Guinea, sidoo kale wadamo kale oo qaaradda Africa ayaa ka mid ah. Yaa ka mid ah? Cameroon. Runtii waad dareemi kartaan wadanka Faransiiska waxay aad kaga faa'iidaysteen dhalinyaradii xilliga qaxootinimada kusoo gala, waa anagoo kalena, laakiinse waa ka faa'iidaysan weyne, sababtoo ah qaaradda Yurub haddii aad banaanka isoo dhigto kolley kooxahooda ay ku qaadanayaan, qabiil laguguma eegayo, laacibnimadaada adiga iyo lugtaada. Muftin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salimow, horta sanadkan sanadihii hore wuu ka duwan yahay.
Haye.
Waxaa umalaysaa sanadkan in aysan jirin koox la yiraahdo kooxdaas ayaa ugu cadcad ama kooxdaas iyo kooxdaas ayaa koobka qaadaya.
Koox haye.
Waxaad u malaysaa kooxihii isugu yimid dhammaantood inay isu dhow yihiin. Marka waxa waaye sanadkan wuu furan yahay koobka.
Ko.
Way jiraan kooxo xoogaa yar tun weyn, laakiin magac uu wado sida Brazil oo kale way fiican yihiin, laakiin magaca ayaa wada. Sida France oo kale way fiican yihiin ayagana sidoo kale. Maxaa la dhahaye wadankan la yiraahdo, maxaa la dhahaye Ingiriiska oo isagana sidoo kale magacna wata, sanadkan ay u eg tahay sanadkoodii uu egyahay Ingiriiska.
Ingiriiska.
Sababtaan u dhahay waxay tahay waxay kala mareen laba ruud, laba jid ayaa la kala maray oo qoladan way is soo wada arkayaan kuwii soo badisay, qoladana way is arkayaan kuwii soo baday.
Haye. Haye.
Marka Ingiriiska runtii nasiibkooda wuxuu ku saaciday wadamadii aad u adkaa inay hal dhinac maraan.
Baraan ha.
Belgium oo aad u adag, Brazil oo adag, Argentina, maxaa la dhahaye Faransiiska, wadamadii adkaa, Uruguay, Portugal, hal dhinac isla mareen.
Haye.
Marka dhinacan waxaa jiray keliya magac waxa loo khatara Spain jirtay.
Kow.
Spain shalay hore u baxday.
Waana laga reebay.
Marka runtii waxaan u arkaa sanadkan runtii sanadka Ingiriiska inuu yahay bis, weliba waxay kutusay sida uu u saaciday.
Rajada
Marka labaad Ingiriiska sanadkan waxay wataan dhalinyaro marka isku celcelisa 25 sano ka wada yar, energy fiican ayay leeyihiin. Macalinkooda runtii inta aniga aan daawanayo Ingiriiska aan arki jiray runtii yaan la dhihin Southgate macalin weyn ma aha, laakiin systemka uu dhiilaya markaan arkay haddana waa macalin aad u fiican.
Fiican.
Marka anigu runtii rajada waxa ay tahay inuu sanadkan sanadka Ingiriiska uu jaanis fiican leeyahay.
Ingiriiska. Runtii aad waxaan ugu faraxsanahay in wadanka Faransiiska iyo Ingiriiska ay dhinac fadhiyaan, oo markaasi aan filayo in labada koox ay rajadoodu tahay inay markaas cayaarta finalka Ingiriiska iyo Faransiiska hadday iskugu soo baxaan waa midda ugu quruxda badan ee caalamka markaas laga daawan doono. Daawadayaal, haddaan dib ugu laabto cayaaraha adduunka, 16kii koox ee ugu dambeeyey, wadanka Uruguay ayaa waxa uu la cayaaray wadanka Portugal. Cayaartaas waxaa la filayay in cayaaryahanka Cristiano Ronaldo oo ah laacibka caalamka ee haatan uu markaasi kooxda Uruguay uu markaasi wacdar uu ka dhigan doono, laakiinse cayaartu ma aysan sidaas noqonin. Daqiiqadii toddobaad ayay ahayd cayaaryahanka Cavani oo cayaara kooxda Paris Saint-Germain gool aada u qurux badan inuu Faransiiska uu ka dhaliyo. Nasiib wanaag markii ciyaarta iskugu soo laabtay daqiiqadii 55aad ayay ahayd markii cayaaryahanka Bebe uu gooshii barbardhac ahayd oo halkaas uu ka dhaliyo, laakiinse nasiib daro daqiiqadii 62aad ayay ahayd markii cayaaryahanka Cavani uu markaa gooshii labaad uu ka dhaliyey. Kooxda Faransiiska ayaan rabnaa inaan xoogga aan saaro. Cayaartaas waxay ahayd cayaar ay markaasi dhex martay wadanka Argentina. Cayaartaasi durbadiba kooxda wadanka Faransiiska ayaa gool penalty loo dhigay oo cayaaryahanka ee u cayaara kooxda Atletico Madrid, laacibka weyn, ayaa gooshii koowaad u dhaliyey, waa Griezmann oo cayaar penalty ay ahayd.
Griezmann.
Gool penalty ah, laakiinse Argentina way kasoo daba qaatay. Cayaaryahanka Di Maria ayaa gool dhaliyey daqiiqadii 48aad. Gooshii labaad ayay dhaliyeen, 2 gool 1 ayay noqotay. Intaas wixii ka dambeeyey, sida uu Saygrishka sheegay, dhalinyarada madowga ee qaaradda Africa iyagoo yar laga keena ama waalidkooda ka yimid ayaa kooxda Argentina iyo cayaaryahanka Messi wacdaro ku dhigay. Cayaaryahanka Boba, cayaaryahanka Mbappe la yiraahdo, raggaas waxay ahaayeen raggii markaas wacdaraha ku dhigay. Sidaa ujeedaan aad ila daawanaysaan, runtii waxaad dareemaysaan in kooxda Faransiiska ay ku durduriyeen kooxda waddanka Argentina. Muftin.
Salimo, runtii ciyaartan waxay ahayd ciyaar aada u adag ayay ahayd, runtii dadka adduunka dhanna ay wada sugayeen. Runtii markii ay Argentine rajadeeda dhumatay ee ay soo noolaatay, ay kusoo noolaatay Nigeria, waxaa lees lahaa koox soo noolaatay oo soo noqotay meel fiican ay gaaraysaa. Marka Faransiiska waa loo yaabaa hala lahaa. Marka runtii ciyaartaas ciyaar
Runtii cayaar qurux badan ma ahayn haddaad ila daawateen cayaarihii ugu horeeyay.
Cayaaraha waa kala quruxsanaya.
Cayaarihii ka horeeyay.
Cayaarta ay cartay, maxaan ilahaa, ay dhelaysay, maxaan ilahaa, Argentina ay dhelaysay, cayaar fiican ay ahayd.
Argentina. Yes, cayaarta laakiin cayaarihii hore saadaasha kooxda Faransiiska aad ay u liidatay. Siiba khadka dhexaad waxaad mooday inay aad kaga liiteen.
Salimo, markaan kooxahan waa laisku soo xulay, dhammaantood kooxo ayay wada ciyaaraan. 2 week ayaa ninba meel laga keenay. Marka gameba gameka ku xigo way kasii fiicnaanayaan.
Sax wey.
Markay bilaabayeen Faransiiska ma fiicneen ciyaarahooda. Tii kusii xigto waa kasoo roonaadeen, way ka fiicnaadeen. Hadda tii u dambeysay hadii ciyaar
Waxaa moodaa inay isla qabsanayaan.
Qabsanayaan.
Hadda waxay isula qabsanayaan waxaa ka mid ah, for example, aan kaaga hadlaa, markii dadkii training badan ay isla suubiyaan ama waxyaabo ay isla suubiyaan kaaga hadlaa, marka itafaahuma imaanaya.
Maalmo badan joogaan,
Marka haddii itafaahumkana waxa keenaya waxay tahay waktigii hore wuxuu ahaa wakti xulkii inta lasoo qaatay la keenay. Markan dambena waxa waaye tu intuu isla joogay training isla suubiyay ay tahay.
Game isla ciyaareen.
Daawadayaal, waxaa si toos aad u daawanaysaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo aan ku falanqeynayn cayaaraha adduunka. Cayaarta ugu dambeysa ayaa waxay ahayd cayaarta dhex marta wadanka Brazil iyo Mexico, 2 gool iyo 0 waxa ay guusha ku raacday xulka qaranka ee wadanka Brazil. Gooshii ugu horeysa waxa u dhaliyay cayaaryahanka Neymar. Cayaarta goosha labaadna waxa u dhaliyay cayaaryahanka u dhashay wadanka Brazil, isna waxa uu dheelaa kooxda Liverpool, waa cayaaryahanka Firmino, oo cayaartaasi waxa ay kusoo gabagabooday 2 gool iyo 0 ay guush ku raacday xulka qaranka ee wadanka Brazil. Waxay una soo gudbeen sideedda koox ugu dambeeya. Waxa ay sugayaan cayaarta dhowaan la filayo inay dhexmarto wadamada Belgium iyo wadanka Japan. Waxay dhicaysaa 7da waqtiga wadankan Ingiriiska oo la mid ah 9ka waqtiga magaalada Muqdisho ama Hargeysa, qof waliba magaalada uu degan yahay. Kooxda wadanka Spain ayaa waxaa la filayay iyagana in ay markaasi u awood sheegan doonaan xulka runta aadka u liita ee wadanka Ruushka, oo wadanka martiqaadaya. Xulka wadanka Ruushka haddaad eegto ma cayaar wanaagsanaan, dhanka weerarka kuma wanaagsana, laakiinse difaaca ayaad waxaad moodaa in xulka wadanka Ruushka ay aad iyo aad ay xoogga u saareen. Maalintii shalay ayaa kooxda wadanka Spain cayaar aada u xiiso badan dhex martay. Daqiiqadii 11aad gool waxaa iska dhaliyey xulka qaranka ee wadanka Spain, laakiinse gool penalty oo loo dhigay wadanka Ruushka ayaa cayaartii waxay noqotay barbardhac. Intaas wixii ka dambeeyey labada koox ismar waayen. Waxaa la gaaray xilligii penaltiga. Cayaaryahanada laacibiinta ee wadanka Spain waa loo awood sheegtay oo kooxda wadanka Ruushka waxay usoo gudbeen qaybihii ugu dambeeyey. Laakiinse saacado ka hor cayaartii dhex martay wadanka Croatia iyo Denmark ayaa iyagana penalty waxa ay guush ku raacday xulka qaranka ee wadanka Croatia. Waa cayaar aada u xiiso badan. Maalinta berita ah, asxaabay, waxaa la filayaa wadankan Ingiriiska Colombia in ay ku baxaan Sweden, Switzerland. Hadday kooxda wadankan Ingiriiska ay soo baxaan, waxaa weeye group aad iyo aad u fudud oo waxay kusoo aadayaan kooxaha Ruushka, Croatia in badan aan tunnay. Kadibna waxay noqonaysaa cayaarta finalka magaalada Moscow inaan imaano. Laakiinse waa rajada xulka qaranka wadankan Ingiriiska. Waa cayaar aad u kulul maalinta berita Colombia dhex mari doonto. Waxaan rabaa inaan wax ka ogaado kooxda wadanka Sweden, Switzerland.
Salim.
Sweden, Switzerland, inta aanan qaybtaas u gudbin, ka waran Sweden, Switzerland?
Salimo, Sweden iyo Switzerland waxaa umalaysaa laba koox oo isu dhadhow dhinaca awoodda inay yihiin. Runtii Sweden ma laha wadankooda professional oo waaweyn oo kooxo waaweyn ma laha. Ciyaartooydooda waxay ka wada dheelaan Yurubta ayay ka wada ciyaaraan. Switzerland sidoo kale waxay ka wada ciyaaraan Yurubtan kale ayay ka wada ciyaaraan. Sida macnaha horyaallo aad u culus ma laha.
Laakiin runtii waxaad u malaysaa labadoodaba in ay dheelaan ciyaar physical inay dheelaan oo ciyaar adaga inay dheelaan oo awood ku dhisan inay dheelaan. Afkooda hore gool dhalinta dad la tilmaamo oo gool dhalinta aad ugu fiican ma laha. Gool dhaliyaal waa leeyihin, laakiin gool dhaliyaal macnaha caan ah oo shaqo badan qaban kara ma laha. Laakiin shaqada labada kooxood waxay isaga mid yihiin Sida tiim ahaan ayay u wada ciyaaraan, physicalna way ciyaaraan.
Waa koox talent ah. Yaa badanaya?
Labadooda. Aad u soo dhowdahay.
Switzerland oo Sweden?
Aniga markaan fiiriyo Sweden ayay ila tahay.
Adigana?
Waa isla qabnaa, waa la qabnaa.
Maalinta berito waxaan filayaa kooxda waddanka Switzerland inuu awood sheegan doonto xulka qaranka waddanka Sweden. Khadka taleefonka dhowaan ayaan idin furaynaa. Qof waliba qofka uu markaas u malay ama kooxda waddanka u malay inay ku guuleysan doonto ayaa sositabaanka hore laba dhalinyaro ah waxay yidhahdeen kooxda xulka waddanka Sweden ayaa ku guuleysan Spain aan iraade, laakiinse I'm sorry, maalintii shalay ayaa ay ka hareen cayaaraha. Teeda xigta waxaan idin sheegayaa sida ay ballanteena ahayn, kubaddan iyo kubado kale ayaan ugu talagalnay ninkii ama gabadhii sheegta in lagu guuleysan doono kubadahani oo ah wadanka ku guuleysta cayaaraha adduunka meel kasta aad caalamka aad ku nooshahay. Kubadani waa ay kusoo gaari doontaa. Waa tan aan ugu talagalnay bandhig ahaan telefishinka Somali Cable. Sida aad la socotaan, waxa aan inta badan dhiibnaa alaabado aan ugu talagalnay in dadka fanka aan noo ah inaan kusoo jiidano. Khadka teleefonka waa inoo furan yahay dhowaan, isla markaasina kooxda ku guulaysata ama wadanka ku guulaysta waxaan usoo diri doonaa hadiyadda gaar ah aan markaas ugu talagalnay oo ah kubado ay tan ay ka mid tahay, insha Allah. Daawadayaal, sida aad la socotaan cayaaraha adduunka sidan ay u socdaan. Wadankan Ingiriiska waxaa ka dhacay cayaara aan ugu talagalnay 1da Luulyo, waa sanad guuradii 58aad ee wadankeena Soomaaliya. Dad badan iyo dhalinyaro badan ayaa maalmahaasi aan la kulanay, isla markaasina cayaaro aada u xiiso badan ayaa waxa ay ka dhaceen xaafadda Southall oo ka tirsan galbeedka magaalada London. Runtii asxaabi, sida aad ujeedaan calanka wadanka Ingiriiska dhalashadiisa ayaan haynaa. Runtii waa so proud, aad baan ugu faraxsannahay in wadanka Ingiriiska dhalashadiisa aan haysano, aan runta aan ku sharafno sida ay wadankani ay noogu soo dhoweeyeen. Sidoo kale wadanka aan u dhalanay waa kan mar waliba qalbigeena ku yaala, isla markaasina 1da Luulyo waa maalinta xorriyadda Soomaaliya. Ragga aad ujeedaan iyo dhalinyarada ujeedaan waxaa ka mid ah Tagana, waa qof runtii caan ku ah Soomaaliya, siiba Puntland, marka ay ku guuleysteen koobkii cayaaraha. Cayaarahana waxay ahaayeen cayaaro aad u xiiso badan. 11 koox ayaa kasoo qayb gashay. Kooxda haatan ujeedaan waa kooxda dharka guduudan ayaa ka socotay xaafadda Southall, isla markaasina 1-0 cayaartii ugu dambeysay ay ugu awood sheegteen kooxdii ka socotay xaafadda haatan aan joogna ee Wembley. Cayaaryahanadani runtii dhalinyarada ah waxaa ku jira qaar laacibiin ah oo aan filayo in mustaqbalka Soomaaliya bright uu runtii ama iftiimayo. 1da bisha Luulyo dhalinyarada qaar ka mid ah hadduu eebaraal ka noqdo barnaamij gaar ayaan kusoo qaadan doonaa. Su-aale ayaan ka weydiiyey, waa maxay 1da Luulyo? Jawaabtooda waa ay caddeed, waxay yidhaahdeen waa maalinta xornimada Soomaaliya, waana ulajeedada ugu weyn ee telefishinka Somali Cable siba bahdiisa Kick Off ay ku booqdeen goobtaasi in ay daawadaan cayaaro aad iyo aad u tiro badan. Cayaarahaasi runtii waxay ahayd isdhexgalna way ahayd, isla markaasina dhalinyaradu waxaa la fahansiinaya waxa ay tahay 1da Luulyo waa sanad guuradii Soomaaliya. Haddaan nahay baxda isboortiga meel walba caalamka aan ku noolnahay, siiba telefishinka Somali Cable, ragga ee la fadhiya Muftin Sayga Ruushka, Faysal Macow oo dhanka farsamada jooga, Cabdisamed iyo maamulka sareba, mar waliba waxaan leenahay sanadka sanadkiisa aan ku gaarno farxad iyo baraare. Waa 1da Luulyo, sanad guurada Soomaaliya. Muftin, waa la socota, cayaaro aada u xiiso badan baa dhacay. Ka waran dhalinyarada isdhexgalka iyo sanad guurada 58aad labadaba?
Saalimo, runtii ciyaarahaas marka ugu horeyso waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii soo abaabulay ee sameeyey, sababtoo ah waxay tahay waxaa jira dhalinyaro badan oo markii la yihahdo tartan 1da Luulyo, 1da Luulyo maxay tahay ku dhahay runtii ee halkan ku dhashay ama 3 sano ama 4 sano ayagoo ah la keenay. Marka dhalinyaradaas waxay u baahan yihiin Inay ogaadaan 1da Luulyo inay tahay maalinta xorriyaddii Soomaaliya inay tahay oo la tuso waa wax loo baahan yahay.
Haye.
Marka labaad, dhalinyaradii macnaha waxay u baahan yihiin isdhexgal ayay u baahan yihiin.
Sax wey.
Waxaa u malaysaa waxyaalo badan oo waddanka ka jira waad ogtihiin oo macnaha dhalinyaradeeni lagu tilmaamayo. Marka in ay isu yimaadaan oo maalintaas ay isdhexgalaan oo isla ciyaaraan kubadda, loona tuso in ay waddan iyaga ay ka soo jeedaan uu jiro, maalinta xorriyaddana ay jirto la tuso, runtii wax aada u fiican ayay ahaayeen.
Daawadayaal, khadka telefoonka waa inuu furan yahay. Runtii 1da Luulyo habeenkaasi waxay ahayd habeen igaga duwan habeenada kale, kadib markii aan wiilal yaryar oo Soomaali ama dhalinyaro ah Soomaaliya aan su-aal aan ka weydiiyey waa maxay 1da Luulyo. Hal shay nasiib dare ayay ii ahayd oo ah in ay dhalinyarada af Soomaaliga aysan ku hadleynin, laakiinse waxay doontaba ahaatee, luqadee doontaba ha ku hadlaane, waxay ay yidhaahdeen 1da Luulyo waa maalinta xorriyadda. Waa waalidiinta wanaagsan intii caruurtooda tusta waxa ay tahay xornimada ama in qofka uu ka xoroobo gumaysiga. 1960-ka ayay ahayd xilligii Soomaaliya ee markaasi xornimada ay qaadatay. Waxaa ku xigay 27-dii, anagana iloobi doono maadaama aan Soomaaliya Jabuuti ayaa iyagana qaateen 1da Luulyana israaci labada gobol Soomaaliya iyo Somaliland xilligaas ayay ku binay. Sidaas darteed dhalinyarada aan la kulmay.
Waxaa nala jooga ninkii habeenkaas calanka la saaraya.
Runtii su-aal furan weeye maanta barnaamijku waa inoo furan yahay, maadaama cayaaraha adduunka ka wada hadlno, 1da Luulyana aan ka hadlayno. Isboortiga waa ka qayb in xorriyadda aan mararka qaarkood aan xusuusano. Isaga Ruushka waxuu ka mid ahaa raggii marka calanka la saarayay, sida aan filayo in uu joogay. Waxaan rabaa in aan su-aal aan weydiiyo, waa su-aal aad iyo aad u fudud. Aniga oo runtii kadib aan dhashay xilligaas ayaa laga yaabaa in aan markaas aan xasuusto. Sayga Ruushka su-aasha aan weydiinaya waxaa heeska habeenkaas calanka loo qaaday maxaad ka xasuusataa?
War heed, aniga xilliga aad sheegaysid horta kulley iyo kulley ma aragtay.
12 kun waxaa laga yaabaa ugu yaraan 3000 oo qofood Soomaaliya in ay ku daawanayaan.
Xusuus aniga in xornimo la qaatay.
Waa sharaf bay ku tahay maanta in aan iraahno in sayga Ruushka habeenka calanka la saaray 1da Luulyo.
War heede, aniga hadda habeenka Calanka haddii aan jiray, maxaan ilahaa, 6 sano ama haddii aan jiray 5 sano oo aan oga qayb qaatay, soo mid taariikh le soo ma aha.
Ka waran habeenkaas nooga sheekay marka dad badan isboort ahaan ka waran xusuustaas.
eegtaan kaaga Maya, aniga habeenka hadda waxaan u xasuusan karin makuu sheegaa. Habeenkaas aniga dadka oo waalidka iyo waxa iyo kulli farxaddii ay ku soo jeedeen midaan kula soo jeeday inay ahayd. Waa
Maasha Allah.
Horta ma xasuusataa?
gartaa umaleeya.
Ma xasuusataa?
In calanka la saaray baarlamaanka waa xasuustaa.
Habeenkaas. Oo la faraxsanaa, waa xasuusataa.
Si fiican oo la faraxsanaa oo xornimaa la qaatay la yidhi. Intaba waa xasuustaa. Waa gartaa umaleeya.
Haye.
Marka waxaa jira marka annaga markaad fiiriso dadkeenni ama dhallinyaradeenni waagaas jirtay iyo kuwiina waan kala duwanna.
Waagaas, Beenta ma.
Annaga waa idinka garaad khatarsannahay oo waxa waaye rafaadka
Khadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi, waan salaamay.
Waa lagaa qaad saaxib, magacaaga, halkaa joogto?
Walaalow, Cabdullaahi Alba baa la yidhaahdaa aniga.
La ilaaha.
Alba, hortii runtii aad iyo aadan kaaga mahad celinay horta wicitaanka isoo wicay, laakiin waxaan aadan kaga xumahay kooxdii aad sitamaanka hore aad ii sheegtay inay ku guuleysanayeen waa ay ka haratay, waa kooxda waddanka Spain. Kusoo dhawo barnaamijka.
Absolutely, absolutely, runtaa waayo. Ninka meesha kula fadhiyo Axmed Nuur la yidhaahdo.
Ha, Axmed Nuur, ha.
Asaga waayo waxaasoo dhan kulle asaga waa in Spain laga raayaa.
Spain in laga badiyo sayga Ruushka waa uu ka mid ahaa, soo ma? Haye, sababta?
Oo Iniesta ayuu mataqaanaa ku kacaysnaa, ku kacsanaay.
Haye, sababta keentay in Iniesta cayaartaas laga fadhiiso horta maxay ahayd maalintii shalay, Alba?
Ha.
Iniesta waxaa la yidhi qaybtii dambe la soo geliyey, sababta keentay in tababaraha Spain- Haye.
Qaybta dambaa la soo geliyey odaga ma fiicnayn. Marka ciyaarta qaybta dambaa la soo geliyey, laakiin qaybta hore ku fiicnaa inuu lasoo geliyaa runtii, qaybta dambena la fadhiisiiyaa.
Alba, waxaan rabaa fursad kale in aan ku siiyo maadaama kooxdaada Spain hore looga guuleystay.
Haye.
Kooxdee ayaa haatan aad u malayn kartaa in ay koobkan ay ku guuleysanayaan?
French.
Faransiiska, sabab?
Faransiiska.
Wax sabab ma haysada maleyna. Alba, aad baa umahadsan tahay runta. Alba ayuu ahaa sitmaanka ugu dambeeyey. Waxa sitmaanka hore waxa uu unisay kooxda wadanka Spain, haatanna waxa uu runtii uu raacay kooxda wadanka Faransiiska. Runtii waa koox laacibiin ah. Isaga Ruush sida uu sheegay, dhalinyaro madow oo aad u tiro badan ayaa kooxda u safan, oo qaar Algeria, Togo, Cameroon, Congo, Republic of Congo. Runtii waa la badan yahay, laacibiin badan ayaa ku jira.
Runtii dib aan ugu soo laabtay ilaa khadka kale telefoonka uu kasoo galayo. Sida aan lasoo kowda Luuli waxaa loo sameeyey koob aad u qurux badan. Koobkaas waxaa ku guuleysta kooxda Southall. Runtii taariikhda ayaan rabay inaan wax yar ka yar eegno, walow sayga Ruushka uu yaro dafirayo in habeenkaasi calanka la saarayay uu taagnaa, laakiinse waxaan idin sheegay habeenkaasi inay ahayd habeen aad u qurux badan. Aniga idinla hadlayay mise TV aan ka daawada mise si kale aan u daawada, runtii si wanaagsan qadka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, codkaaga kor u qaad, magacaaga, halkaa joogto?
Waa Maxamed Yuusuf oo jooga Norway.
Moxamed, kusoo dhawo barnaamijka, Yuusuf.
Waa ku dhowahay, ustaad.
Saaxiib, inta aanan barnaamijka adigu horta ugu horeyntii kooxdee ayaa taageersan tahay?
Alla ninkan Alba la leeyahay isku waxa ahayd isku fikrad ahayn.
Haye,
Isbaanishkaa wadan aniga dad badan oo shalay ku dhacday dee niyad xumadii.
Haye, marka hadda ma Albaa raacda sida Faransiiska ma raacda mise waxaa laga yaabaa ina Ingiriiska soo
Maya, ma Faransa ma raacay. Faransa waa kasoo jeeda, waa kasoo horjeedaa sinaba iyada.
Hayaa taageeri lahayd?
Isbaanishka maadaama uga haray, Uruguay aan leeyahay. Uruguay u saadaalinaya koobka adduunka inay qaado sanadkan.
Ma kula tahay Uruguay in Faransiiska ay awood sheegan karaan?
Waxa keliya uu awood sheegan karaa waxay la tahay labadan weerarka hore joogta inay uga faa'iidaystaan oo kontrataga ku fiican iyo difaaca Uruguay oo aada u dhisan si ka fiican naadiyaasha kale ee koobka adduunka ciyaaraya.
Maxamed Yuusuf, runtii waxaan ku sheegay in cayaaryahanka Cavani uu dhaawacan yahay, ayna u badan tahay inuu cayaarta Faransiiska uusan safan doonin, waana laacibka keliya oo kooxda Uruguay ugu cadcad siiba gool dhalinta. Ee Maxamed Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu yiri kooxda wadanka Uruguay ayaa ay u badan tahay in koobkani ay ku guuleystaan. Runtii aragtidiisa aad baan usoo dhaweyneynaa. Qof alaale qofkii markaasi doonaya inuu kubadda aadka u quruxda badan uu ku guuleysto, fadlan khadka taleefanka waa inuu farfarsame yaqaan. Faysal Macow Shariif ayaa dhanka farsamada maanta noo fadhiya. Sawirada aadka u quruxda badan aad daawanaysaan, Faysal sports ma ahayn, laakiin haatan waxaa moodaa inuu aad iyo aad kaga cadcad yahay farsamo yaqaaniinta kale, isagoo markaas taageeraya xulka qaranka ee waddankani uu ku nool yahay ee Ingiriiska. Muftin, xornimada ayaan ku soconay. Isboortiga sidiisaba waxaa loo baahan yahay in dhalinyaradu ay baraan waxa ay tahay xorriyadda. 1da Luulyo xusuus bay noo wada tahay. Sayga Ruushka waa u diiday. Waxaan ku weydiinaa heesta habeenkaasi la qaaday calanka, maxaad ka xasuusataa? Even laba erey ba ilaha ka dhiga, waa xujo aada u culus.
Wallaahi habeenkaas macnaha niyahow heestii la qaaday ma xasuusto, laakiin Waxaan xasuustaa gabiga uu macnaha Suldaan Timacadde uu yiri oo ahaa macnaha
Gabay.
Ka nasiib, kana saar.
Sokay musqaamow kana kana saar Siduu yahay baan eegne.
Siduu yahay eege.
Macnaha kaasaan xasuustaa.
Marka isboortiga waxaan dareemaya inaad tihiin dad oo runtii wadaniyiin ma tihiin haddaad isboorti tihiin.
Iskuulkeena
Heestii calankaad sheegi weyseen. Horta heesta calanka Soomaaliya waa sida?
Maya,
Calankan cirkan u eg calaamadiis. Waka.
Waa kaas. Daawaday, runtii aad waxaan ugu xumahay in raggii isboortiga raggii isboortiga inaysan ahayn dad wadaniyiin ah.
laakiin heese badan aan leenahay, maya. Saalim, heese badan
Baroy annagaa difaacnay hadda oo ka hadalnay.
Heese badan oo uu leeyahay wadanka.
Haye, hal iga qaad.
Waxaa jiro macnaha qolobaa calankeed Cayno.
Waa cayne.
Waa meel waa gooni waay macnaha heese badan ayuu leeyahay.
Ha, calankan cirkan ku dar.
Waxaa calanka cirka buluuga waa gooni kale waay. Marka markaan aniga iskuulka dhiganaynay subaxii markaan macnaha aan safka galno, macnaha waxaa la qaadi jiray Heesta calanka la qaadi jiray.
Heesta calanka.
Waxaa la qaadi jiray hees kaloo la yirahdo heesta gulwada siyaad la yirahdo ayaa la qaadi jiray. Marka
Laakiin waxaa su'aala.
Heesta oo calanka oo la qaadi jiray iskoolka maxay tahay tee waay?
Heesta calanka Soomaaliya.
Qolobaa calankeed.
Annagana teenna waxay ahayd calankan cirkan waay.
Haye, sheeg ninka.
Hadda Adinka calankaaga mabale.
Annagana waxaa waay teenna. Waa
52dii sameen.
War 51diiba ka dhigba haddaad rabtee. Calankan cirkan u eg calaamadiis cayno waa kaasa calankii buluga ay adduunka xidigtiisa afduunta waxay o dhan aan ka wada hadalnay.
Walla inaada wadaniyiin aheedeen.
Wadaniyiin aan ahayn.
Ninkaana wadanka kaaga roba ninkan.
Soo iga roya ninkan wadanka.
Wuxuu kaaga ronya at least heesta buu wax ka xasuustaa. Qadka telefonka, asxaabi, waa unoo furan yahay. Runtii bahda isboortiga waxaan u malayn jiray inay yihiin dad wadaniyiin ah oo runtii absolutely ku wanaagsan dhankaas, laakiinse waxaad moodaa inay kubadda kaga darnayd calanka buluug, soo ma? Qadka telefonka waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum.
Laakiin
Hay, go ahead.
Waxa waaye dadka isboortiga.
Waa aragtay dadka Yurubta marka cayaaraha la soo gelinayo calankaa la qaada, nin kasta muxuu qaataa?
Calanka waa la qaadaa.
War annagaba waa qaadnay, inta waa saaranay gacanta.
Calanka waa badan yahay, Soomaaliya toos toos oo isku tiirsan waa mid kaloo goona iyadana sidoo kale.
toos isku tiirsan,
Calmadaas way badan yihiin.
Meenas waa naga tira batay, heesii baa nagu batay.
Annaga waxaaba laga yaabaa weliba markaan ciyaaraha ciyaarayna ee calanka la tumo inay ilmo naga socotay marka anaga waday, ha wallahi reality waa.
Weli ma arka cayaaryahan Soomaaliya oo ilanka socota.
Bismillah.
Aniga hadda ma arag.
Ninka ugu roon wuxuu ahaa Mo Faarax oo ahaa marka heesta calanka oo boqorada la qaaday cayaarihii Olombikada oo lagu qabtay boqorada heesteeda marka la qaado wuu ilmeeyey.
Maya, maya, maya. Mo Faarax Ma calanka taa kaas wuu ooy, anaga calanka Soomaaliya wuu jirnaa anaga.
Mufta.
Ah, Soomaaliya toos, wallahi reality ma been been maaha wallahi. Ani haddii aan maqlaba calankaas soco aan maqlaba, isla marka calool xumo ay qabato runtii.
Haye, heesta waddanka Ingiriiskana- heesta waddanka Ingiriiskana.
Macnaha waxyaalo badan hadda haddaan maqlo, hadda haddaan maqlo waan calool xumaa.
Su-aalan ku weydiinaya. Kaal adigoo ah maanta barnaamijkeenu asxaabi uu noo furan yahay, maadaama cayaarihi adduunka soo hadlo, waa in aan wadanka iyo dadka dhalinyarada wax ka ogaadaan in Soomaaliya ay leedahay calan 1960-ka ahayd, 26-ka Juun, 27-ka waa ku daraya Jabuuti iskama reebeeno, sidoo kale 1-da Luuli oo midowga Soomaaliya ahayd. Laakiinse ragga isboortiga waxaan uga jeedaa inay kala daadsanaan ay ka muuqato. Heesta calanka ma garanayaan. Waxay leeyihiin heesaha waddanka Ingiriiska marka la qaadayo waxaa arkay rag Soomaaliya oo oynaya. Heesta waddanka Ingiriiska maxaa ka mid ah? Boqoraddaa loo heesaya, boqoradda waa loo duceeyaa. Marka loo duceeyna waxaa arkay rag Soomaaliya oo ilanka da'aysa. Kolley su-aasha waa ay taallaa. Marka Muftin iyo sayga Ruushka.
Salim, waa iska kaya xukumaya. Salim, annaga waa iska kaay xukuntay hadda.
Ha,
Fiiri, annaga waxaan ahayd Wadaniyiintii aan baheenba.
heestii bakhaadi weysay.
Fiiri, caalankan cirkan u eg calaamadiis kow.
Kow.
Kow, maxaan dhihi lahaa, kululaa calankee.
Haye.
Waa ciiddaas heese ahaa jiray aan kaaga hadla hadalkayga.
Heese way soo bedeleen.
Marka Marka heesihii waa isbedeleen. Allah u naxariistay dadkii heesi jiray, Cabdullaahi Qarshi ma taqaan adiga?
Nacam, si fiican.
Ma taqaan? Hadda wa kuwa hadda dadki maxaa dhihi lahaa abwaaniinta iyo Aweys Geedow ma taqaan?
Aweys Geedow.
Haye.
Marka waxaan ku sheegaa heesaha dadka tirin jiray awey dadkaasoo dhan ay ahay.
Yuusuf Sheekh Cali.
Marka waxaan ku sheegaa xusuustaasi waan haysanaa kulligeen.
Daawadayaal, sababta uu weydiinaya sayga Ruushka iyo Muftin wax kale ma ahan, isboortiga siiba kubadda cagta waa midda keliya oo dadka ugu sitmaankan markii cayaaraha Southall ka dhaceen soo daawad, waxaan soo arkay ugu yaraan 200 oo dhalinyaro ah.
Inuu xukuumadda
Runtii labadaasi boqol waxaad moodaa inay ka yaroonayeen sayga Ruushka dhalinyarada. Runtii barnaamijka kan xiga ayaan runtii si toos idin tusada, kelibya ayaan hayay ayaa jira. Wiilasha marka aan weydiiyey 1-da Luulyo iyo 26-ka Juun si wanaagsan luqadda Ingiriiska ayay idin taasi ballan wey inaan idin soo gudbiyey. Sababta akhyaarta waaweyn aan u weydiinaya wax kale ma aha, iyagana inay wax ka xasuustaan, laakiinse waxaan filayaa inay xasuustoodu ay yaro liidato. Laakiinse barnaamijka intuusan dhammaanin ka hor waxaan idin soo daani doona heesta calanka oo aada u qurux badan. Yaa qaaday? Isla wada qaadeen.
Cabdullaahi Qarshi.
Qarshe maxaaba Qarshe xilligiisa la soo gudbay.
Annaga waa isla qaadeen.
Annaga qaadeeno.
Annaga.
Marka farsamayaqaankana waa ka codsanaya qaybta ugu dambeysa barnaamijka inaan isla qaadna heestaasi quruxda badan.
Inaan isla qaadno heestaas.
Kolley dad badan baa boqorada Ingiriiska u ooyaya.
Calanka meeqa noocule mataqaana oo loogu heesay mataqaana?
Inaad Hal heesaa.
Hal hees looguma heesin aan kaaga hadlaa halkaa. Dhowr heesaa loogu heesay calanka.
Tan marka hadda calanka la saaraya ma heesta laga qaado waa maxay?
Hadda waqtiga xaadir Soomaaliya toos
Tararan taar haye wad sii wad.
Soomaaliya toos
Toosoy toosoy isku tiirsada ee hadba kiini taag daran taageera weligii.
Haye, ku dar. Waxaan aan la oynaya.
Taas la oynayo ilmada iga qubanaysa iyo adiga intaas waa kabka wa.
Anaa kugu daraya.
Waa kow.
Haye.
Marka runta aad ugu faraxsana sayga Ruushka. Horta waxaan soo xasuusay heesta calanka iyo sida markaas loo qaado. Dhici karto horta xusuusta inay sii yaraato, laakiin intaan in ka badan ayaan filayay, laakiin dhalinyarada waxaad Yes.
Saalimow, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Run horta wax kala daadsanaan way jirtaa.
Ko.
Soomaaliya 30 sano civil war, runtii waxaad arkaysaaba inuu isbedelay macnaha calankeena midabkiisa aan la kala aqoonin. Qaarkood inay wataan Buluug tiq inay wataan, kii runtaa aysan wadanin.
Buluuga. Calanka buluuga waa sida horta aniga naftigeyga.
Calanka buluuga cirka waa cirka.
Aniga naftigeyga
Waa light blue oo cirka u eg.
Firi, heesta loo qaadi jiray mataqaan?
Hadda buluug studio Buluug waa buluuga buluuga khafiif.
Maya, maya, anaa ku sheegaa. Waxaa la yidhi calankan cirkan u eg calaamadiisa cirka ma taqaan? Cirka ma fiiris?
Waa buluug khafiif.
Cirka ma fiiris? Ahlan wasahlan.
Laakiin safina Soomaali hadda aragtid mid Yurub buluug ah buu ku dhagan.
War hada bulugaa tir mid madow xataa isaga dheganaanaya meelaha
Sometimes waxaa arkaya xafiisyada waxaa saaran mid buluug buluug ah saaran.
Mid buluug ah.
Marka waxaa umalaysaa 30-kii sano mar waqtigii runtii 90-ka wixii ka horreeyey oo nabadda ahaa, calankeena hal xabo ahaa, waa kasii khafiifsan yahay weliba kaa.
Calanka waa
Calanka buluuga buluuga halka ujeedaan kolley waxaan umaleynayaa ma rabo inaan wadanku yaa idin sheego, laakiinse waa buluugaas yara weli kanoo la khafiifiye wey haddii la yidhaahdo.
Waa ka khafiifsan yahay, waa ka khafiifsan yahay weliba. Sometimes waxaa arkaya marka midka Australia oo kale dad wata.
Sometimes waxaa kan problemka nagu hayo waa kan waa buluuga oo dhibka nagu haya. Dad baa istaarka intay kusoo dhegsadaan suuqyada ku iibiya. Runtii waa sharaf daro In calanka Soomaaliya waa saygu sida uu sheegayo waa buluug aad khafiif u ah oo runtii u eg skyga
Cirka, cirka, cirka.
Soo ma garan? Marka fadlan waa in aan kala fahanaa calanka kalarkiisa. Dowladda federaalkana waa in ummadda ay ka dhaadhiciyaan calanka buluuga kalarkiisa. Maxaaba ka hadalnaa? Maxaan xorriyad ka hadalnaa? Calanka noociisaaba la garanaya. Taasi waa runtii nasiib darada Soomaalida ku dhacday, oo marka meelaha la isku yimaado waxaa arkaysaa gabar gashan dirac baluugiisa aada u badan yahay, mid waxaa arkaysaa mid khafiifa, dadku wayna weydiinaya.
Baxar ma geliya.
Marka taasi waa waxana baabiyey, waa in calanka kalarkiisa nooca uu yahay ama code numberka kalarkaasi horta ay Soomaalidu ay bartaan. Sax soo maha?
Waa sidaa. Markaa aragtid runtii xafladaha aad aragtid kuwo kala duwan ee wataan, carruurta waa ku weydiinayaan, waxay ku leeyihin: "Aabba, calanka saxda kee waay?"
Waa kee?
Midna waa buluug oo tiq ah ooba madow u eg, midna waa buluugkii khafiifka ah, mid kale wuu ka duwan yahay. Afar qof oo is ag taagan oo afar midab oo kala duwan yahay. Marka runtii waxaaba ka wanaagsan intaan heesta calanka heesta la baraninba, horta calankaada midabkiisa inaad aad fahantid.
Waa sida asxaabta ay sheegeen, horta waa inaan calanka kalarkiisa aan barnaa. Waxaa lagu jiraa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena Kick Off.
Salim, mid la
Runtii dood aad u qurux badan waa kusoo gudbinaya. Waa sida uu Muftin aniga iyo Sayga Ruushka aan isku raacsan, horta waa inaan kalarka barnaa. Farsamayaqaan kule waa fogada keligiis ayaa shaqeynaya. Hadduu heesta calanka una tusi lahaa, runtii aad absolutely aad ayaan uga faa'iidaysanan waa kalarkiisa haddaan ogaan lahayn. Laakiin haddii aysan noo suurtagelin, kule anagaa hadda sheegoono oo waxaan jeclahay Faysal Macow Shariif waa runtii waa naga wadanisan yahay, sababtoo ah maalmihii ugu dambeeyey ma uusan seexanin xafladihii kala duwanaa ee telefishinka laga soo daynayay. Bahda magaalada Muqdisho ku sugan, kuwa haatan London jooga, kulligooda waxa ay dhexda ay u xirteen 26-ka Juun, 27-ka oo markaasi Jabuuti ah, iyo 1-da Luulyo midowga labada gobol. Taasina waxay idin tusaysaa in farsamo yaqaaniinta telefishinka Somali Cable ay ahaayeen rag wadaniyiin ah oo markaasi absolutely aada u taageeray in xoriyaddu ay tahay mid naga go-an ayna naga go-naan doonto. Waddanka Ingiriiska aan ku nool nahay, yes, basaboor bayna siiyeen. Marka heesta boqoradda la saaro, wiilal yar aan aniga aan dhalay beriyo kale cayaarta Colombia halkan bay qabsadaan. Runtii uma aanan diidin, because boqoradda waddanka ayaa loo duceynaya, walow laga yaabo in culummad badan ay iga soo horjeestaan. Laakiinse waxaan idin sheegaya, waddanka aad ku dhaaratay oo aad ku nooshahay waa waddankaaga, waana midda keliya ee Soomaalida qurbaha ku nool Ay runtii ay ku dhaarteen, laakiinse dad badan ay dafiraan.
ay ku dhaarteen.
Diintan Islaamka way ogoshahay in aad dhul kale aad ku noolaan karto, ummadda aad la nooshahayna aad sharaf dhexdooda aad ka lahaato. Taasi darteeda maalinta berita ah waddankan Ingiriiska saas ayaan leeyahay, wax kale maaha, waa xulka qaranka dhulka inta badan aan kusoo qaatay. Soomaaliyana waa wadnaha, waa la kala duwan yahay, labada dhinac ayaan kala siinaynaa. Muftin iyo waxaa ila jooga saaxiibkii, waxaa balaynaya barnaamijka inaa dhanka wadanimada afduubay, laakiinse waa mid loo baahanya. Inta uu farsamayaqaanku heesta calanka uu iga soo saaraya waa sugaya, waana tan runtii ma suurtagelaysa, sababtoo ah keligiis ayaa maanta shaqeynaya dhanka warlalinta Facebook asagaa saaraya. Runtii waa ay runtii yara adkaatay, laakiin waxaan idin sheegayaa 58 guurada xorriyadda Soomaaliya waxay ahayd maalin absolutely noogu duwan maalmaha kale aan xusuusan doono. Waxaan siinaa si brief ah ama degdeg ah Sayga Ruushka, aabbaha isboortiga ee UK.
Waa mahadsantahay.
Sayga, runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan barnaamijka la soo ka waran. Sidee haddaan Soomaalina si bahda isboortiga aan dhalinyarada aan u tusi karnaa 1-da Luulyo waxay tahay? Daqiiqada ku sii.
1-da Luulyo dhalinyarada maanta Soomaaliyeed ujeedaa, marba haddii waalid uu dhalay oo waalidkaas qof Soomaaliya uu yahay, waa gartaa umalay hadalkay, xilkaas wuxuu saaran yahay waalidkuu saaran yahay inuu tuso inuu tuso calanka, inuu tuso soomaalinimada, intaasoo dhan, waxyaabahaasoo dhan kolley inuu u sheego.
Marka waxaa malaynaysa Mufti.
Inuu u sheego inuu u dhalan, maxaan dhihi lahaa, Ingiriiska, laakiin dhalashada uu u yimid qax, inuu u yimid meesha.
Ingiriiska. Qax inuu yimid.
Inuu u yimid inuu u sheego.
Muftin.
Runtii waa siduu istaaga sheegay, horta wuxuu waajib ka saaran yahay waalidiinta ayuu waajibka ka saaran yahay.
Waalidka.
Wadankan aan joogno dad badan ayaa ku nool. Hindida iyo Bakistaanka carruurtooda markaa aragtid waxay ku hadlayaan perfect luqadooda horta ku hadlaan.
Mhm.
Waxa keenayeen waa dad naga xadaari ah oo waqti hore soo galay.
Mhm.
Canuga kartoonka uu fiirsanayo, aflaanta kartoonka uu fiirsanayo, af Urdu ayuu ku fiirsanaa.
Haye.
Luqadooda ayuu ku baranaya.
Sax.
Annaga laakiin kartoonka uu fiirsanayo waa English oo maba jiro kartoon Soomaaliya ma jiro.
Waa Ingiriis. Haye.
Oo marka waxyaalahaasna waa wixii ay nooga hormareen oo ay naga horeeyeen oo xadaaradda way. Annaga hadda dhow ayaan qurbaha soo galnay, laakiin waxaa waajibka ku saaran yahay waalidka in ay baraan dhaqanka suuban ee Soomaalida, in ay ilmahooda baraan.
Waalidka inay baraan. Ee Soomaalida.
Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff cayaaraha sboortiga, sida uu Muftin iyo Sayga Ruushka ay sheegeen, waa in waalidka caruurtooda ay baraan luqadda ugu horeyntii waa muhiim, sababto ah tan ugu yaabka badan oo igu dhacda idin sheegay. Wiilkayga ayaa jaamacad aada. Markuu jaamacad aada, dhallinyarada ay guriga sharinka ay ahaayeen ayaa waxa ay ku sheekaystaan afka Urduuga ay ku hadlaan dadka Bakistaanka. Maalin maalmaha ka mid a waa uu carooday. Markuu carooday ayaa waxa uu saaxiibkiisii roorinayo, maxaa la carootay? Markaasuu yidhi, mar waliba marka aad sheekaysanaysaan af kale ayaad ku hadashaan. Markaasaa la yidhi, sorry, anaga Bakistan ayaan nahay, laakiin sulqudeena kama tagin. Laakiin Soomaaliga waxaad moodaa inay calool xumo ay uu markaas u bilaabay. Wiilkii ugu soo laabtay isagoo markaas raadinaya bug af Soomaali iyo af Ingiriis ku sugan. Hadda waxaad moodaa inuu laba shay baabo. Aabba, intaad u socotaa ayuu ugu yiri. Taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha loo baahan yahay in laga hortago. Asxaabay, barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga dhanka farsamada waxaa ii joogay Faysal Macow Shariif oo maanta si wanaagsan barnaamijka ila daadahinaya. Sidoo kale asxaabteyda qaaliga ah dhanka farsamada ah Faysal, Muftin iyo Sayga Ruushka. Barnaamijkan mid la mid ah inta aan ku kulmi doono, anigii asxaabteyda Muftin, Sayga Ruushka iyo Faysal Macowba waxaan isku dhaafnaa waa wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Liigaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka, sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha.